Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa abaalmarin guddoonsiiyey 36 xubnood oo Wasaaradda Maaliyadda u aqoonsatay cashuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay 2024-ka. Agaasimaha iyo agaasimo ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga, Mustafa Maxamed Ciise iyo Maxamed Yuusuf Maxamed, oo xafladaasi hadalla ka jeediyey ayaa bogaadiyey ganacsatadan la abaalmariyey. Waxaa kale oo ka warrameen qaabkii loo soo xulay xubnahan guulaystay ee ku guulaystay abaalmarinaha la guddoonsiiyey.
Dhammaan cashuur bixiyaasha xariirta ah ee runtii lagu soo xulay inay yihiin cashuur bixiyaashii ugu mudnaa sanadkii 2025 ee 24. Runtii tirada oo kooban awgeed oo dhowr iyo soddon cashuur bixiya aynu soo xulno sanad walba, waxaa jira cashuur bixiyaal iyaguna wanaagsan oo aan u mahad celinayna, laakiin nasiib ahaan aan ka qeyb qaadan maadaama tiradu xadidnayd. Runtii haddaan dul istaago numberka aanu soo xulnay, waxa lagu soo xulay sidii uu agaasime ku-xigeenka waaxdu sheegay in shuruuda loo eegay. Runtii dhowr iyo soddonkaa cashuur bixiya waxay yihiin kuwa u hoggaansamay shuruucdii dalka, runtiina muujiyey dheganuglaan iyo inay ixtiraamaan waqtiyada sharcigu uu dhigayo ee ay tahay in cashuuraha lagu soo bixiyo, iyadoo laga eegaya dhinacyo badan oo ay ugu muhiimsan tahay qofku inuu waqtigeega cashuurta ku bixiyo ama isla marka loo yeedhaba uu si maaragtay degdega usoo ajiibo.
Inuu qofku leeyahay baasoo wax kale maaha, waa TIN numberkii. TIN numberka waxaa ku jira xogtiisii oo dhammaystiran, hadday noqoto attachmentkiisii, hadday noqoto qofka wixii looga baahnaayo documentiga, dhammaan inuu TIN numberkaas ugu geedsan yahay. Oo qofku ma yeelan karo laba TIN number, hal TIN number buu leeyahay every taxpayer kasta. Qodobka saddexaad waxaan odhan karnaa waxa weye isticmaalka foomka xisaab celinta, inuu qofkaasu foomkaa u isticmaalo sida loogu tababaray ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ugu tala gashay. Qodobka saddex afraad, dukumentiyada caddaynta lifaaqa ee looga baahdo inuu ku lifaaqan yahay oo wixii documentiya looga baahan yahay uu lifaaqeedii leeyahay. Qodobka shanaad, lahaanshaha shahaadada caddaynta TIN numberka tax clearance waa qodob kale. Qofku hadduu leeyahay, qofku le liisanka, inuu liisankiisa cusboonaysiinta rusqadda liisanka uu yahay mid update oo xilligeeda ku cusboonaysiiyo waa qodob kale. Ka dheeraanshaha ganaaxa iyo ciqaabaha xilliga penaltiga, inaanu qofku shuruuddaa uu ka badbaado, aanu ganaax marnaba la kulmin, waa qodob kale oo lagu xusho. Marka qodobadaan leeyahay muhiimka ee lagu soo xushay ay kaga duwanaadeen cashuurbixiyaasha kale waa qodobada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan, iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi, ayaa iyaguna hadalla ay xafladdaasi ka jeediyeen waxa ay bogaadiyeen cashuur bixiyayaashan mutaystay in la abaalmariyo. Waxaa kale oo ka warrameen doorkii ay soo martay munaasibadan lagu abaalmarinayo ganacsadaha wanaagsan.
Runtii caawa waa munaasabad farxada oo qiimo badan, ujeedaduna tahay inaynu cashuur bixiyaasheenii way wada wanaagsan yihiin, laakiin oo ma wada gaadhsiin karo shahaado iyo mahadnaq, laakiin intii aynu islahayn caawa way ugu mudan tahay inaynu xusno oo aynu nidhaahno waa mahadsantihiin. Runtiina cashuurtu dee waa halbowlaha qaranka, waa dhaqaalihii ummadda. Cashuur bixiyaasha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo dhaqaaluhu waa fara badan yihiin, oo dee waxyaaba horta muhiimka waxaa ka mid ah qof waliba cashuur buu yidhaah waa bixiyaa, laakiin dee cashuur bixiyaha qofku qaab loo aqoonsado aa jira inuu cashuur bixiye yahay, oo qofku horta inuu diiwaan gashan yahay, TIN-ka oo la sheegaya tax identification number inuu qofku leeyahay, dee waa albaabka laga soo galo cashuur bixinta. Marka dhinacyo fara badan baynu runtii ka eegnaa. Markaynu soo koobnay deeta internet waa intii ugu mudnayd, iyaga laftoodu sectaro kala duwan bay ka yimaadeen. Marka waxaa kaloo mahadnaqaynaa inaguna waaxdeena cashuuraha beriga oo isku hawshay inay soo kala saarto, soo qiimeyso, si cadaaladoo fair-ana ay u soo gudbiso.
Ujeeddada ugu weyn ee wasaaraddu u qabanayso munaasabadana waxa weeyaan in la dardargeliyo cashuuraadka laga qaado muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee xilkeesnimada leh Eed u soo bixiseen cashuurta idinkoo idigu waajibtay. Waxaana idin rajeynayaa inaad tusaale iyo dhiirigelin wanaagsan u noqon doontaan cashuur bixiyaasha kale. Anigoo ku xisaabtamaya waqtiga laysiiyey, waxaan ugu dambeyn u hambalyeynaya dhammaan guuleystayaasha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Aadan, xogayaha rugta ganacsiga Ibraahim Ismaaciil iyo guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga Liibaan Ismaaciil oo xafladaasi hadalla ka jeediyey ayaa ganacsatada loo aqoonsaday inay yihiin cashuur bixiyayaashii ugu wanaagsanaa sanadkii tagay 2024-ka waxa ay ku hambaliyeeyeen munaasabadan lagu abaalmarinayo.
Hambalyo ayaan leeyahay ganacsatada ku guulaysatay abaalmarinta cashuur bixiyayaasha wanaagsan. Taasuna Maxamuud ahaan, agaasime ahaan, waan taageerayaa maamuuska noocana. Fekerkana ciddii lahayd waa feker aada u wanaagsan, waa nidaam dhiiri gelinaya ganacsatadeenna. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inay iyagoo badan uu sanad walba nambarku sii kordho, cashuur bixintu sii xoogaysato. Cashuurtu waa dhaqaalihii waddanka. Waxaynu ogsoonahay waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nabadgelyada, waxaasoo dhami haddii aanu dhaqaali jirin dee ummad horumar samayn karta ma noqonayno. Maantana adduunku wuxuu isku dhaafay dhaqaale iyo maamul wanaag iyo cashuur ururin.
Runtii waa waxa lagu farxo inay dadkeenu barteen oo diyaaru yihiin mar walba inay cashuurta bixiyaan si loo helo cashuur loogu qabto adeegyada waddanku u baahan yahay, sida caafimaadka, waxbarashada iyo amniga oo muhiim u ah waddan wal oo jira inuu qabto. Xukuumadduna way ka soo baxdaa mar walba inay adeegyadaasi u qabato shacbigeyga. Runtii dhaqaalaha adduunku wuxuu horumar ku gaadhaa cashuurta uu ka qaado ama ganacsatada ama cid waloo cashuur laga qaadaba. Markaasi waxa weeyaan arrintaas waxay keenaysaa inuu waddankaasi horumaro, uu dhaqaalaha uu ka helayo cashuurta la bixinayo uu isaguna uu ku kaabayaashii dhaqaalaha uu ku horumariyo.
Runtii munaasabadani waa munaasabad qiimaheeda leh. Waxyaabahay qiimaheeda u leedahayna waxaa ugu waaweyn marka laga hadlayo tiirarka maamul wanaagga, waxa weeyaan waa waxyaabaha waddamadu ku horumaraan. Marka waxaa loo yaqaano transparency-ga ama daahfurnaanta ama bayaannimada iyo isla xisaabtanku waxay u yihiin aasaas. In cashuurta la helo waxaa kow ka ah inta uu muwaadinku kalsooni ku qabo inuu cashuur bixiyo. Marka mar kasta oo cashuur bixiyaha kalsoonidiisa la dhiso, waa mar kasta oo loo sii soconayo in cashuur badanina ay soo baxdo, muwaadinkuna cashuurta uu bixinayo qanaaco ku bixiyo. Mas'uuliyadaha wasaaradda maaliyaddana ay ka mid tahay inay cashuur soo ururiso, cashuur soo ururintaasina inuu dakhligii iyo kharash garayntii dalka noqdo oo kobcii dhaqaalaha iyo wixii aynu haysanay oo aynu isku tashanayno u noqdo, iyo siday cashuurta muwaadinku u bixinayo iyo qanaacada cashuurtaasi inaynu sii xoojinno oo halkaa maanta aynu soo gaadhsiinay. 5-tii sano ugu dambeysayba cashuur bixiyaasha ugu wanaagsan waa la abaalmarinayay, marba marka ka dambeyso way sii kordhayaan.
Xubno ka mid ah ganacsatadii la abaalmariyey ayaa iyaguna bogaadiyey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana sheegeen inay halkaasi kasii wadi doonaan dadaalka cashuur bixinta. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa ka warramay dadaalka ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ugu jirto sidii ay u dardargelin lahayd ugana midho dhalin lahayd horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid hadalkiisii.
Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadda abaalmarinta cashuur bixiyayaasha ugu mudan ee ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda, gaar ahaan waaxda cashuuraha berriga. Cashuuraha berrigu waa meesha ugu mudan Ee ay isha ku hayso hoggaanka sare ee wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda hadda jirtaaba ay saari doonaan culayska in la horumariyo dakhliga ka soo xarooda cashuuraha beriga, si kor loogu qaado dakhliga guud ee odoroska miisaaniyadeed ee sanad walba. Kaa ayaanu doonaa aanu doorkan aanu muhiimadda koowaad u ah. Waxaan u mahad celinayaa dadka sida wanaagsan arrintaas uga soo baxay ee cashuurtu sidaa ahayd u bixiyeen. Halkan waxaan uga baaqayaa qof kasta oo cashuuri ku waajibtay, gaar ahaan cashuuraha beriga, inay sida wanaagsan u bixiyaan si uu u soo xaroodo dakhli loogu adeego dalka oo lagu bixiyo mushaharooyinka ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo howl socodsiinta hay-adaha dowladda iyo barnaamijyada horumarineed ee ka muuqda miisaaniyadda 2025-ka.